Qoys Soomaaliyeed oo ku dhaqan deegaanka Baraaha hoostaga degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa xaaladooda nololeed ay halis gashay kadib markii ay damacday gabadh yar oo ka mid a qoyskaasi inay saliid ku darto raashin karaya oo ku jiray dheri saarnaa dabka. Qoyskan oo ka kooban 10 qof ayaa dad reer guuraaya amaba reer miyiga, waxaana noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolaha nool, iyagoona haatan xaaladooda nololeed ay tahay mid aada u wanaagsan kadib markii Alla garansiiyey in saliiddaasi ay sumaysan tahay qaar ka mid a eelada qoyskaasi. Mursal Cabdi Maxamuud wuxuu ka mid yahay waxgaradka deegaankaasi Boocame ee gobolka Sool, waxaana uu iga warramay sida ay wax u dhaceen iyo sida ay tahay haatan xaaladda nololeed ee qoyskaasi.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan ku sugnay deegaanka degmada Boocame ee gobolka Sool. Magacaygana waxaa la yidhahaa Mursal Cabdi Maxamuud. Meesha tan adigu waxaa ka dhacay macaayado keliya inay dadku inay xalato ku sugteen aaga Baraaha la yidhaaho ee Boocame ka hooseysa, taasoo markii ay adigu reer fureen ay arkeen caagada saliidda ee Xayaada la yidhaaho inay ku jirtay sun lagu soo shubay, kabacdina ay reerka soo celiyeen, haddana waa keenay magaalada Boocame, ma garat. Marka adigu kartoon baa marka hore adigu la furay shalayto, kabacdi adigu reerka way qaateen, xalay adigu hageeyeen meeshii, maanta adigu magaalada ay keeneen. Marka adigu intaa kabacdi markii adigu macaagadaa furnay aanu ku aragnay hawshaan, adigu indhow badan baan ula xeegnay sida magaalooyinka kala oo weliba war aan hadda helayo mar dhawada maanta khadka ka baxay meesha la yidhaaho Buurtinle in weliba dad wax ku noqdeen xalayto oo adigu saliidda la geeyey, taasoo marka adigu xoola la raray oo laga keenay meesha la yidhaho Boosaaso, hawsha adigu saliidda laga keeno waa arga soo siiday, ma garat. Marka adigu shacabka gudaha dibad meel kasta ay joogaan, dee waxaan u sheegaynaa in ay digtoonaan oo caagadaha saliidda la hubiyo, hadday magaalo tahay iyo hadday miyi tahay, dadka in laga wacyigeliyo in caagada saliidda Xayaada la yaho ama dhammaan iyadoo dhan dee macnaha la hubiyo walow intaa Xayaada ay tahay, iyadoo hadda markaan helayo warkaan hayo oo xaqiiqda ay tahay in shirkada adigu sheef la galay si ay shirkada tan uga saaraan kabka Xayaada, ma garat. Yaana hore adigu tan kasii horeysan adigu golaha deegaanka iyo qolada tan Puntland ay dooratay waa adigu mar keentay, kabacdi waa la furay. Marka adigu laba caagadood baa laga helay, labada caagadood waa la iska daadiyey. Marka adigu asasaada qaabka iyo nidaamka u socdan adigu waxaa loo malaynayaa kolley wax u booso ka yimi oo adigu dee qoladan soo waaridey weye, ma garat. Marka dee shacabku dee inay ka digtoonaadaan guud ahaan iyo gaar ahaan meel walba deegaamada Khaatumo, waxa weeye aada iyo aad ama shacabka dee wadanka guud ahaanba Soomaaliya cirif ilaa cirif inay dee arrintakan ogaadaan, ku barnaamijeeyaan oo aad dadka wacyigeliyaan, hadday miyiga tahay, hadday magaalada tahay. Halkan hadda adigu wacyigelin badan baa adigu laga wadaa deegaamada hadda waa lala wada hadlay in la hubiyo hawshaas oo waxa weeye caagadaha laga digtoonaado. Inta labaad oo kale in caagadahan wax lagu shubanayo oo waxa weeye weelka laga dhiganayo in shacabka laga wacyigeliyo oo waxa weeye dhiigihii iyo haruuryadii iyo dee wixii wax lagu hidiya dhaqankaa in waxa weeye lagu noqdo laiska ilaaliyo hawshaas oo aada looga digtoonaado, ma garat.